Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, akhyaarta sharafta badan meel kastaad joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadaynaa genetical modified food ama genetical engineered food. Waa cuntooyinka la bedelo DNA da ama la isku tallaalo cuntooyin kala duwan qudaarta lagu sameeyo ayaynu ku soo qaadanaynaa mid ka mid ah oo tufaaxa. Inta badan qudaar badan iyo cuntooyin badan ayaa lagu sameeyaa. Cuntooyinkaasi khataro caafimaad iyo waxyeelooyin caafimaad oo waaweyn ayay dhaxal siiyaan bulshada. Waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta tufaaxa. Tufaaxa iyo muuska iyo babaygaba waa kuwa commonka ah ee u badan in lagu sameeyo systemkan DNA da la bedelayo ee loo isticmaalayo substances markaas aan ahayn mid dabeeciya oo khatara ku abuuri kara qofka. Khatarta koowaad ee ka dhalan kartaa waxa weeyaan in dhasha ama unugyada shahwada ay la dagaalamaan ragga iyo ugxanta haweenka labadaba inay dhibaateeyaan. Arrintan ay sababto cuntooyinka la yidhaahdo genetical modified foodka ama GMO foodska la yidhaahdo waxay ka qayb qaadataa inay samayso ama ay abuurto in ay dhalmadu ku yaraato ibni aadanka. Waxaa laga yaabaa dhawaaqan markaad maqasho inaad markiiba maskaxaada ay ku soo dhacdo: sidee baan differentiate ugu samaynayaa ama aan u kala saarayaa qudaarta GMO foodka ama genetical modified foodka lagu sameeyo iyo qudaarta caadiga ah ee organicga ah ee dabeeciga? Aad bay u kala duwan yihiin. Adduunyada horu martay way label gareeyaan qudaarta lagu sameeyey genetical modified foodku. Qiimo gaara bay leedahay, magacoodaa ku dul qoran, xataa khataraha laga dhaxli karo iyo dhibaatooyinka caafimaad ayaa lagu qasbaa kambaniyada soo saara inay ku qoraan. Haddaba arrinta ugu weyn ee ugu dhibta badani waxa weeyaan inay sababaan inay la dagaalanto substanceska lagu sameynayo in lagu bedelo DNA da ama in lagu bedelo asal ahaan organicga qudaarta ama shayga lagu isticmaalayay dabeeciisa, in la bedelo unugyadiisa oo markaa mid kale lagu tallaalo iyadoo loo isticmaalayo genetical engineered food ama genetical system in la marayo. Taasi waxay keentaa ama waxay ku abuurtaa in markaas ay substanceskaasi ku kaydsanaato. Weliba kuwa khatarta badani waa kuwa iyaga oo qeedhina la cuno, sida kuwan aynu ka hadlayno ee tufaaxa iyo muuska iyo babayga. Qudaarta iyadoo qeedhin la cuno waxaa weli ku jirta substanceskii markaa lagu isticmaalay oo keeni karta arrimahan aynu xusnay inay la dagaalanto unugyada shahwada ee ragga oo ay yarayso oo ay daciifiso, iyo sidoo kale inay ku abuurto inay khalkhal geliso hormoonada taranka ka qayb qaata ama hamada ragga taakuliya. Cuntooyinka lagu sameeyo genetical modified foodka ama genetical engineered foodku waxa kale oo ay keeni karaan inay cimri degdeg qofka ay ku ridaan ama qofka ay ku sameeyaan unugyadiisa iyo energyga uu qofku leeyahay inay hoos u dhigaan, oo taasina tamardara ay ku dhacdo oo calaamadihii iyo astaamihii gabowga qofku uu soo saaro. Waxaa kaloo iyadana qodobada laga qoro ka mida inay insuliinta jidhka ay khalkhaliso, taasina qofku uu nuglaado xanuunada macaanka. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.